Macaadinta dhulka korkiisa laga helo ama dhulka laga qoday laga soo saaro, cidda iska leh iyo culimmadu isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin macdanta dhulka laga helay hadduu dhul milkiye khaasa ku jiray oo cid gooniya leedahay, cidda dhulkaa iska leh baa macdanta ku jirtana iska leh, lianna almacaadina tabacun limilkiyati alardi bay leeyihiin. Dhulka lahaanshihiisay macdantuna raacsan tahay. Haddii dhulka macdanta laga helay uu yahay dhul aan cidina lahayn oo dhulka mawaadka la yidhaahdo, qoladaasi waxay qabaan ciddii u hormartay oo gacantii u horraysay ee u hormartay dadka uga hormartay baa iska leh. Sidaasi waa madhab ay daa'ifa min alculamaa qabaan. Culimmada qaar kalena waxay leeyihiin ma ahee macaadinta dhulka ku jira ama korkiisa yaallaayay ashkhaasta ama mujtamaca iyo bulshada afraaddiisu ma mulkin karaan. Madaxa waxaan sultaanka iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo dowladda ayaa mas'uulka ah, iyagaa sidii kolba maslaxo ku jirta ku bixinaya oo bulshada iyo dalka iyo dadka ay maslaxa ugu jirto, laakiin dadka ashkhaastu ma milkin karaan bay leeyihiin. Qolana way kala qaadayaan, waxay leeyihiin macdanta qarsoon iyo midda dhulka korkiisay kala qaadayaan, tafsiil bay gelinayaan. Masaladaasi marka waa masalo muran badan ay ku jiro, laakiin wallahu aclam sida sawaab ahaan ila muuqataay macdantu inay raacdo milkiyada dhulka, dhulka milkiyadiisa cidda iskale ayaa macdanta laga helayna iskale. Hadduu dhulku yahay dhul aan cidina lahaynna, ciddii u horraysay ee gacanta ku dhigtay baa iska leh, sida waxyaalaha kale ee mawaadka ah ee muxuu ahay la nooleeyo oo kale nusuusta ku soo aroortay halkaa in la mariyo baa ila xoog badan. Masaladuna waa masale khilaafiya wey, wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.